Waa bandhig cilmiyeed si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay arday isugu jira wiilal iyo gabdho wax ka barta masjidka Macalin Nuur ee ku yaala xaafadda Korontada, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Bandhigan ayaa ka koobnaa subaca kitaabada kala ah Laamiyatul Afcaal iyo Caqiidatul Cawaam, ayadoona dureeriska iyo fahamka kitaabadaas su'aalo laga weydiiyey ardayda. Waxaa kaloo lasoo bandhigay natiijooyinka uu arday walba ka keenay imtixaan waraaqa ah oo horey looga qaaday ardaydan. Ugu horreyn, qaabka uu bandhigan u dhacay waxaa faahfaahiyey Sheekh Xuseen Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Bukhaari Yare, ahna mudariska masjidkan gacanta ku haya.
Ikhwat alacizaa, caawa oo kale waxaan ku ballansanayn, sidiiba aada arkaysaan, imtixaan oo kutubta mutuuntaho lasoo akhriyey bilihii lasoo dhaafay ardayda in lagu kontaroolo oo fahamkooda iyo xifdigooda la ogaado. Qeybtii koowaad oo ahayd subaca waa noo soo dhammaatay. Waxaan ku xiji doonaa insha Allahu qeybta xigta oo ah dureeriska kutubka, maadaama ay ku wada subciyeen, laga yaabo subaca afartoo aayad iyo saddexdoo aayad inay kaga soo aado, laakiin kutubka dareeri haddii lagu yidhaah bilow ilaa uun dhammaad intuu dhexaysa lagaa weydiiyo aadna ka jawaabto, waxay daliil u tahay kutubka si wanaagsan inaad u xafiday. Marka insha Allahu laba koox waaye. Kitaabka sarfiga ah oo matniga Laamiyatul Afcaal uu leeyahay sheekha la yidhaha Ibnu Maalik aan ku hormari doonaa, waxaana ku xiji doonaa kitaabka Caqiidatul Cawaam la yidhaah. Waxaana noogu soo xigi doonaa intaas kabacdi haddii ay dhammaato kutubo kaloo loo akhriyo ardayda oo caawa oo kale inaan majliskan sidii haddoo kale in lagu koontaroolo aysan suuraabaynin oo imtixaan waraaqa ay ku galeen, waraqadii natiijadii ay ka keeneen meeshaanay nagu xaraysan yihiin. Insha Allahu gadaal dambaan ka ogaan doonaa arday kasta natiijada uu keenay. Kutubta fiqhiga iyo naxwada ayaa meesha noogu xaraysan.
Bandhigan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxa uuna ku bilowday bandhigu subaca kitaabada, ayadoona subaca kadib uu shiikhu weydiiyey ardayda su'aalo toos ah.
ومنه صيغة كالسهل والطريف، وقد يكون أفعل أو فعل أو فعل،
وكالفرات والحفر
والعصور وغمر عاقل جنب ومشبه أملا.
وصيغ من
لازم موازن فاعل بوزنه كالشج ومشبه عجلا.
والسجوال
أشبه جلالة ثم قد يأتي كفان وشبه واحد بخلا.
حمل على
غير يد نسبة كقبل في طيب أشبه في صوم فاعل.
أبدأ بسم الله
والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان.
الحمد لله
قديم الأول الآخر الباقي بلا تعول.
ثم الصلاة
والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا
وآله وصحبه
ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع.
وبعد فاعلم
بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة.
فالله موجود
قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق.
وقائم غني
وواحد وعين قادر مريد عالم بكل شيء.
سميع البصير
والمتكلم له صفات سبعة تنتظم.
Waxaan u yeeri doonaa Zakariya Cabdi Cali Fiidow. Zakariya, waxaa ka bilaabaysaa: walilmasaadiri awsaanun ubayinuhaa falithulaathiyi maa ubdiihi muntakhila.
وللمسادر أوزان أباينها فللثلاثي ما أبديه منتخلا. فعل وفعل وفعل أو بتاء مؤنث أو الألف المقصور متصلا. فعلان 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 وناحو جل رضا هدى وصلاح ثم زيد فعلا مجردا وبتاء التأنيث ثم فعلة وبالقصر والفعلاء قد قبلا.
Waxaan u wareegsan doonaa qeybta xigta ee kutubka fahamka.
Waxaan u yeeraa Cabdi Cabdulaahi Axmed. Cabdi, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid ficilka thulaathiga ah isim faacilkiisa muxuu ku yimaadaa. Waxa lagu weydiihayo waa thulaathi oo dhan. Ficilka thulaathiga isim faacilkiisa intuu ku yimaada noo sheeg. Waa wixii qiyaasaad noo sheegay insha Allahu, shaadka waa iska dayeysaa.
Ficilka thulaathiga ismu faacilkiisa horta waa la kala qaadaa. Facala mudlaqa iyo facila mutacadiya waxaa lagu keenaa ismu faacilkooda faacilun. Facula waxaa lagu keenaa facal iyo faciil. Facila ku soo harta, ficila mutacadiya noo harta. Ficila mutacadigana waxaa lagu keenaa facil, afcal iyo faclaan.
Waxaan u yeeri doonaa ardayga xiga, Yaxya Cabdulqaadir Maxamuud. Yaxya, waxaad ka bilaabaysaa: walmalaku aladii bilaa abin wa um laa akla laa shurba walaa nawma lahum.
أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم. تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورضوان احتدى. أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها.
Waxaan u wareegi doonaa marka qeybta xigta insha Allahu su-aal weydiintii. Waxaan u yeerayaa Hidaaya Cabdulaahi Jimcaale. Hidaaya, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto afarta kutub barashadoodu waajib ay tahay magacyaalkooda in la barto. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid magacyaalka kutubtaas, mid kastana waxaad daba dhigaysaa nebigii lagu soo dejiyey.
Kutubta in la bartay ay waajibka tahay tiradoodu waa afar kutub, magacahooduna waa Towraad, Sabuur, Injiil, Furqaan. Towraad waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa, Sabuurna waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud, Injiil waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa, Furqaanna waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed.
Xaaji Cabdulle Maxamuud ayaa gabagabadii bandhiga kula dardaarmay ardayda iyo sidoo kale dadka xaafadda inay shiikha garab istaagaan kana faa'iidaystaan.
Anoo ku hadlaya waalidiinka afkooda, anoo ku hadlaya magacooda, intaasoo mahada waxaan u celinaynaa Rabbilciisa, kabacdi sheekhayna Sheekh Bukhaari aan u celinaynaa iyo wixii u garbeeyey. Waxaan leenahay sheikhow, Allah Ilaahay ha kuu jiseeyo, Ilaahayna ha gaarsiiyo muraadkaaga ka aakhiray kan adduunyo, halkaaga kasii wadaan leenahay. Xertana waxaan leenahay shiikha intii wax baratay ha u kaalmayso, gacan xoog leh ha siiso. Shiikha ducadiisa iyo nadradiisa iyo fiiriskiisa say uga faa'iidaystaan. Annaga waalidiinka haddaan nahana, waxaan annagana laka rabaa in shiikha iyo cunuga loo keenay meeshoo shiikha la jooga inaan ka warqabno oon la soconno, waana la socon doonaa, waana ka warqabi doonaa, anoo afka waalidiinka ku hadlaaya. Xeray marka arrinta ha yaraysanina. Hal xaraf haddii laydiin dhiibo ama hal kutub laguu dhiibo ee lagu yidhaha kutubkan ama labadan qofood u akhri ama afartan qofood u akhri, siday tahay haddaad u wadi weyso, aduguna cilmiga macaankiisa ma helaysid. Cilmiga waa malab, malabkaas ma duduuran doontid. Waxaan si gaara aawa ugu faraxsanahay oo anagoo waalidiinkiin ugu mahad celinaa gabdhaha, maasha Allah, khayr Allah siiyo, iyo maamooyinka oo soo guntaday iyagoo awlaadiina xanaanaynaya ee guryihii ka warqaba ee guryihii ka warqabaya, haddana inay wax bartaan go'aansaday. Waxaan leenahay jazaakallaahu khayran, Allah idin barakeeyo. Hoggaanaad noqon doontiin xaafaddan, dad maamayaala iyo gabdho ayaad hoggaan u noqon doontiin oo idinku daysa doona. Qofku wixii lagu daysadaa qofka ka barta ee markaas ku dhaqaaqana, asaguna asagoo ka faacilihi waaye, asagoo wixii sameeyey lamid tahay. Gabdhaha waxaan leeyahay iyo maamooyinka halkaas ka sii wada, soona baraarujiya maamooyinka iyo gabdhooyin iyo gabdhayaasha xaafadda ka buuxoon ogahayo tirada badanne. Ayaan waxaan idinka codsanaynaa inaa ayagana tartiib tartiib inaad soo baraarujisana, maadaama sheikh dhallinyaro ah oo maasha Allah ah oon oday ahayn oon daalayn oo idinha cilmi leh oo idin yimiday, uga faa'iideeya dadka kale sida idinka aan wax naqan oon faa'iidada gaarin. Gabdhahaygii oo aad iyo maamayaasha oo aad aan idinkugu faraxsana, horta idinka Allaha idin siyaadiyo.
Imtixaankii kaloo la galay ayaan ogaan doonaa qof kastoo natiijadii ay keentay. Waxaan ku hormari doonaa kitaabka la yidhaha Riyaadulbadiic. Ragga Riyaadulbadiica maraya waxaa lagu imtixaamay kitaabu salaad, kitaabu zakaad iyo kitaabu sawm.
Imtixaanka insha Allahu mid kasta natiijada uu kala yimid iyo heerka aqoontiisu ay ku eg tahay ayaan ogaan doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Nuur Xaaji. Cabdiraxmaan wuxuu keenay 100%. Waxaa xiga Axmed Sulaymaan Carab, asigana wuxuu keenay 100%.
Bandhigyada noocani oo kale ah ayaa caan ka ah masjidkan iyo masaajida la midka ah. Cumar Kaartay, An-Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.